Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuqa ku dhaco qanjirka loo yaqaano prostate-ka ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Prostate waa qanjir aad u yar, aadna u jilicsan, kaas oo ku yaalo inta u dhexayso kaadi heesta iyo xubinta taranka ragga. Qanjirkaas waa qanjir jilicsan, wuxuuna u samaysan yahay sida qaabka miraha qalalan ee loo yaqaano walnutka ayuu u samaysan yahay. Garaam ahaan ama miisaan ahaan qanjirkaas wuxuu ka kooban yahay 30 garaam ayuu ka kooban yahay. Inta aan u gudgelin muuqaalkeena, waxaan si gaara kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena follow aad soo tiraado, insha Allah. Haddii aad su-aal qabto, qaybta hoos commenting noogu dhaaf oo kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay caabuqa ku dhaco qanjirka loo yaqaano prostate-ka ama qanjirka ragga ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Qanjirka prostate-ka waa qanjir aad u yar oo aad u jilcan, kaas oo ku yaalo inta u dhexaysa kaadiheesta iyo xubinta taranka ragga. Qanjirkaas qaabkiisa wuxuu u samaysan yahay sida miraha qalalan ee loo yaqaano walnut ayuu u samaysan yahay. Garaam ahaan ama miisaan ahaan qanjirkaasi waa 30 garaam. Qanjirkaasi wuxuu u dhexeeyaa ama wuxuu ku yaalaa inta u dhexayso kaadiheysta ama keedka kaadida iyo xubinta taranka ragga, oo waa meesha ay kaadida soo marto. Tubada ay kaadida soo marto ayuu wuxuu kaga yaalaa bartanka ayuu kaga yaalaa ama dhexda ayuu kaga yaalaa, oo kaadida ayaa mar kasta soo dhex marto. Qanjirkaas la-aantiisa ragga waa noolaan karaan, laakiin qanjirkan wuxuu muhiim u yahay dhalmada ragga ayuu muhiim u yahay, oo waxaa laga yaabaa haddii ragga laga saaro qanjirkan inay dhalmada yaraato ama in ay dhalmo la-aan timaado ayaa la arkaa. Oo qanjirkan ragga la-aantiisa waa noolaan karaan, laakiin wuxuu muhiim u yahay dhalmada ragga ayuu muhiim u yahay, oo wuxuu soo saaraa dheecaano muhiim u ah ugxaanta ragga ama shahwada ragga ayuu soo saaraa. Qanjirkan inta badan caabuq ayaa ku dhaco. Caabuqaasna waxaa loo yaqaanaa prostatitis ayaa loo yaqaanaa. Caabuqan inta badan wuxuu la xiriiraa caabuqyada ku dhaco hareeraha xubnaha taranka ragga. Caabuqan intiisa ugu badan waxaa sababa cudursidaa loo yaqaano bakteeriyada, laakiin mararka qaar waxaa dhacdo in cudursidayaal kale ay sababaan, sida virus inuu sababo ayaa macquule. Haddaba calaamadaha ragga qaba cudurkan lagu arko waxaa ka mid ah, calaamadaha inta badan ragga qaba cudurkan lagu arko waxaa ka mid ah kaadida inay gubto ama kaadida inay dhib kusoo baxdo ayaa dhacdo, oo raggii marmarka qaar waxaa dhacdo inay kaadida ku xiranto ama markuu qofka kaadinayo inay kaadida gubto ayaa dhacdo. Sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah kaadi dhiig ayaa ka mid ah, ama kaadida inay noqoto sida daruuraha oo caddaan inay noqoto ayaa dhacdo, sida daruuraha cirka camal inay kaadida noqoto ayaa dhacdo. Sidoo kale calaamadaha la arko waxaa ka mid ah xanuun xilliga kaadida. Sidoo kale xanuunku waxaa la dareemaa xilliga galmadan. Waxaa wanaagsan haddii aad aragto calaamadahan inaad dhakhtar aado. Haddii aad aragto inay kaadida kugu xirmayso ama kaadida inay ku dhibayso, haddii aad aragtid, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado. Sidoo kale haddii kaadidaada uu soo raaco dhiig, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado. Sidoo kale haddii aad xanuun dareemayso xilliga kaadida, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado si loo sameeyo baaritaano oo loo hubiyo xaaladda. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado haddii aad dareento xanuun qeybaha hoose caloosha. Qeybaha hoose caloosha haddii aad ka dareento xanuun, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar aado si loo soo xaqiijiyo xaaladda ama loo soo hubiyo xaaladda qanjirka prostateka. Haddaba caabuqan da' kastoo ragga uu saameyn karaa, laakiin waxaa jira dad u nugul ayaa jiro. Caabuqan dadka u nugul waxaa ka mid ah, ama dadka uu ku dhici karo waxaa ka mid ah dadka dhalinyarada, caabuqan way u nugul yihiin. Sidoo kale caabuqan waxaa u nugul dadka horey u qabay, caabuqan way u nugul yihiin. Sidoo kale caabuqan waxaa u nugul dadka qaba caabuqyada ku dhaco hareeraha xubnaha taranka. Sidoo kale caabuqan dadka u nugul waxaa ka mid ah ragga qaba cudurka HIV AIDSka. Ragga qaba AIDSka way u nugul yihiin inuu ku dhaco caabuqan. Ugu dambeyntii, raggu u nugul caabuqan waxaa ka mid ah ragga loo sameeyo waxa loo yaqaan catheterization ama ragga loo xiray catheterka. Catheterka marka ragga loo xiraayo, mararka qaar waxaa dhacdo inay raacdo bacteria, taasoo ugu dambeyn sababi karto inuu caabuq ku dhaco qanjirkan. Haddaba sidee looga hortegayaa caabuqan? Marka hore waxaa wanaagsan inuu qofku ku dadaalo nadaafadda guud ee jirka, gaar ahaan hareeraha xubnaha taranka nadaafadooda inuu ku dadaalo ayaa wanaagsan. Sidoo kale waxaa wanaagsan inay ragga ka fogaadaan fadhiga badan. Fadhiga badan wuxuu sababaa in qanjirkan cadaadis la saaro. Cadaadis haddii qanjirka la saaro, ugu dambeyn waxaa dhacayso inuu caabuq yimaado. Sidoo kale waxyaabaha looga hortegi karo caabuqan ku dhaco qanjirka prostateka waxaa ka mid ah inay ragga sameeyaan jimicsi. Jimicsiga aad ayuu u wanaagsan yahay. Jimicsigu wuxuu badiyaa wareegga dhiigga jirka. Ugu dambeyntii waxaa wanaagsan inay ragga cabaan biyo badan. Biyaha badan wuxuu ka saacidayaa ragga.
Inay iska soo saaro bacteria tira badan oo ku keydsan jirka.